Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi wuxu yhi sala allahu alay wasalam: walaa taxaasaduu, war haisxasdina, ha isxasdina, walaa tanaajasuu, ha isfullisina, beeca ha isku fullisina. Markaad wax gadanaysaan, qofka kale markuu beeci galo inuu ka kor galo lama rabo, beeca ku fulliso. Walaa tabaaqaduu, ha isu caroonin oo ha isxumaynina. Walaa tadaabaruu, ha kala jeesanina, ha isu dubur jeedina. Macnaheedu waxaa weye isku xanaaqsantihiin oo ha sii kala jeesanina. Walaa yabic, yuusan gadin, bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdi, marka kale beeciisa. Qof wax gadanaya haddaad u timaada ha ka dulgadan. Beeca la sheegayana waxa weye waa labada qof markay heshiiyaan wey. Labada qof markay qiimo ku heshiiyaan, inaad tidhahdo qofkii war anaa intaa kuugu daraye ka bax, inaad tidhahdo waa xaaraam wey, waa xaaraam inaad tidhahdo. Xagga baayicana way ka imaanaysaa, xagga mushtarkana way ka imaanaysaa. Oo labada nin oo lacagta watay, mushtarka waa ninka lacagta wataa la yidhahday, nin mushtara iyo nin baayica markay heshiiyeen oo qiimo ku heshiiyeen, mid kale oo mushtara intuu xagga ka wareega baayici u tago yidhaha intaanaan kuugu darayaa ka bax, waa xaaraam. Sidoo kale waxaa xaaraana baayica xaggiisa asna baayic baayic dhimay baa la yidhaha iyo mushtar mushtar dhimay. Baayic kale intuu yimaado, labada nin qof markay heshiiyeen, baayic kale inuu yimaado iyo war neefka neef la qiimahan qiimahan qiimo ka yar kugu siinaya isaga bax, taana waa xaaraan wey. Labaduba lama ogola mar haddii heshiiska iyo beecu dhaco. Wa kunuu ahaada cibaadallahi ya cibaadallahi ikhwaana, walaala noqdo. Almuslimu qofka muslimka aqul muslim, muslim kale walaalkii wey. Laa yadlimhu, ma dulmiyo, walaa yaxqiruhu, ma xaqiro, walaa yaqdulhu, ma hoojiyo, cadow gacanta uma geliyo. Ataqwa, cabsidu, haahunaa, halkan ahaad. Wayushiiru nabigu ishaaray ilaa sadrihi, laabtiisa, alaata maraat. Bixasbi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari an yaxqira akhaahu, walaalkii inuu xaqira, almuslima ee muslim. Kululmuslimi, muslim dhammaantii, cala lmuslimi xaraamun damu, dhiiggiisa ka xaaraana, wa maaluhu wa cirduhu, nasabkiisa. Rawahu Muslim. Annajsu waxaa weye najs, walaa tanaajashuu buu ilahay yani nabigu yidhi. Annajsu waxaa weye an yaziida, inuu ziyaadiyo weeye, fii tamani silcatin, badeeco lacagteeda waa inuu ziyaadiyo, yunaadaa calayha, la naadinayo, fi suuqi, suuqa lagu naadinayo, wanaxwi. Fuliska waa la yaqaanaayo, beeca beriga hore markii suuqa xoolaha laga naadinayo, yaa wax ku daray baa la dhihi jiray, markaasuu kolba ku daray ninkii marka nee xoolaha wixii ninkii badeecada raba asaga unbaa marka u dambeeya marba ku daraya, mawtahay. Mid kalaa marka u fiirsanayo, markuu ku daraba asaga ku daray, inuu gatana ma doonaye, kanuu ku fogeynaya, beeca ku fulisaya. Watadaaburu, tadaaburna waxaa weeye an yucrida, inuu jeedsado, cani linsaani ruuxa, oo wayahjiro, uu ka haajiro, wayajcalhu, uu yeelo, ka shay aladii waraa'a dahri wey wadubur. Qofka asagii qofkii baa wax dhex mareen, markaasuu markuu arkaba uu kasii jeesanaya, lama hadlayo. Taa waa xaaraan wey. Labada qof oo muslimiin saddex beri ka badan inay kala tagaan waaba xaaraan wey, lama ogola. Ajirkana waxaa iskale midkii labadooda bilaabay buu nabigu. Hadduu qof midkood intuu soo noqdo uu qofkii yidhaahdo raalli ho, uu kii kale u diido, kan asagu hijradii wuu ka baxay, dembi korkiisa maahane, kaa kale unbuu dembigu ku haray. Laakiin inay kala maqnaadaan ay kala jeedsadaan waa xaaraan baa laleeyahy, lama ogola. وعن انس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن احدكم حكيم مؤمن ما نقرأ حتى يحب لاخيه، walaalkiisa muslimka ilaa ula jeclaado, ما يحب لنفسه، naftiisa wuxuu la jeclay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa wariyey.